Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran Kalaanka Filim sidii media meel walbo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada goosgooskii laga soo bandhigay xalqadda 26aad ee taxanaha Hercai ee la daawan doona Sabtidii soo socota. Goosgoos kooban ayaa laga soo bandhigay. Goosgooska ayaana ah kii ugu xiisaha badnaa, wuxuuna la xiisa badan yahay qof walba oo daawaday xalqadda 25aad ee Sabtidii lasoo dhaafay. Goosgooska waa mid xiiso badan, kana turjumaya in xalqadda 26aad xiisaheeda leedahay, sir badanna lagu ogaan doono, arrimo badan oo qarsoonaana lagu daahfuri doono. Goosgooska ayaa ku bilaabanaya sida tan. Miiraan iyo Rayaan oo isla joogaan xilli ay ciyaarsiinayaan gabadhii yareed ee Gol aheyd lana dhalatay Rayaan. Miiraan ayaa indhaha iska qabanaya xilli Gool dhoomanaysa. Kadib Miiraan iyo Rayaan ayaa goobta sheeko ku dhex maraysa iyagoo isku faraxsan, gacmahan is haystaan. Miiraan iyo Rayaan way heshiiyeen sida goosgooska laga fahmi karo. Sababtay ku heshiiyeen iyo ama kaliftay qodobka ay ku heshiiyeen in Miiraan xaq xanaaqiisan iska iloobo waxaa lagu ogaan doonaa xalqadda Sabtida, maadaama goosgooska lagu soo bandhigin qodobka ay ku heshiiyeen. Kadib waxay xigta Guul oo arkaysa sawir, waxayna Miiraan iyo Rayaan weydiinay qofka uu yahay sawirkaas, iyadoo ku dhahayso haddii habartii indhaha madoobeyd tahay waan ka cabsanayaa sawirkan ayay leedahay. Haddii habartaas tahay, habartaasna cid kale amaan, waxay ula jeedaa oday doqdii Casiise ahayd ayay ula jeedaa ee laadarada filimka ahayd. Waxaa xiga oday Hazar oo Sahra ka codsanaya inay runta u sheegtay iyo waxa ay qarinayso, maadaama uu dareemay inay wax qarinayso. Wuxuuna ku dhahaa haddii aad si dhab ah ii jeceshahay oo ninkaadana ahay, misena wax walba aniga kaaga muhiimsanayo adduunkan dushiisa saaran, fadlan runta ii sheeg ayuu leeyahay. Maama Zahra oo qiiraysan ayaa go'aan ku gaarayso inay runta u sheegto, waxayna u tagay Miiraan iyo Rayaan oo isla joogaan, waxayna Rayaan ka codsanay inay soo raacdo si arrin muhiim ah ugu sheegto. Miiraan ayaa dhinac u baxaya si uu uga dhex baxo gabar iyo hooyadeed sheekadooda, balse Sahra ayaa Miiraan ka codsanaysa inuu asagana soo raaco, balse uu u dhageysto waxa ay sheegayso, maadaama arrinta asagana ay quseyso. Miiraan oo yaaban ayaa soo raacaya. Kadib waxaa xiga Miiraan oo qiiro iyo farxad muujinaya, qiiro iyo farxad isku dhex jirto, isagoo ay ka muuqato oo leh Rayaan, Rayaan, Rayaan ku celcelinaya isagoo leh ayaa lagu tusayaa. Halkaas ayayna ku go'aysaa goosgooskii laga soo bandhigay xalqadii 26aad ee Sabtida la daawan doono. Goosgooskan waxaa laga fahmi karaa in Miiraan iyo Rayaan heshiiyeen, sidoo kale in Zahra runta sheegtay ayaa laga fahmi karaa, ayna u badan tahay. Waxaase macquul inay hadal kale sheegtana waa macquul, waxaana ku qasbayay inay runtan sheegto, wejigeedana laga dareemayaa saygeeda Hazar. Waxaa kaloo lagu tusaya Casiis oo xanaaqsan, tallaabada ay qaadaysana lama oga. Guud ahaan xalqada Sabtida la daawan doona waa mid xiisaheeda leh oo arrimo badan shaac laga qaaday. Marka aan kasoo gudubno taxanaha Hercai iyo goosgoosyadiisa, qodobka labaad aan ka hadlayno waa atriishada caanka ee Kangana Ranaut, macluumaad ku saabsan nolosheeda. Atriishada Kangana Ranaut waa mid ka mid ah atriishooyinka Bollywoodka ugu xirfadda wanaagsan, waana atriisho maqaam wanaagsan ka gaartay fanka Hindiya. Kangana waxay dhalatay 23kii Maarso sanadii 1987dii, waana xidig maanta fanka Hindiya maqaam sare ka gaartay. Kangana sidoo kalena daafaha caalamka shacbiyad ballaaran ku leh. Haddaba macluumaadkan kasoo bandhigayna atriishadan nolosheeda gaarka ku saabsan, qodobka koowaad ayaan ku bilaabeynaa. Kangana waxay kasoo tagtay gurigeeda iyo waalidiinteeda iyadoo 16 sano jirto, waxayna imaatay magaalada Mumbai oo aysan qof ehel ah ku lahayn. Hadafka Kangana wuxuu ahaa in modelist heer sare ah ay noqoto, kadibna atriisho noqoto. Si dhaqsi ah ayayna riyadeeda ugu hirgashay atriishadan. Qodobka labaad, Kangana ma ahayn dooqa koowaad ee filimkeedii ugu horeeyay Gangster oo la daawaday sanadii 2006dii, waayo kooxda iska leh filimkan atriishada Chitrangada Singh ayay la rabeen taariikh ahaan inay atriishadaas la saxiixdaan, laakiin dhanka lacagaha ayay ku heshiin waayeen. Kadib sidaas ayaana Kangana mashruucan ku calfatay oo magac ku heshay, abaalmarinta atriishada ugu wanaagsan ee Bollywoodka ku cusbeed sanadii 2006dii ayay ku qaadatay, ama atriishada Bollywoodka ku cusub abaalmarinta la siiyay, Best Debut Actress ayaa la dhahaa, ayay ku qaadatay mashruucan. Qodobka saddexaad, Kangana Ranaut xirfadeedii filim jilista kaliya kuma ekeen, sidoo kale magaalada New York ayay kusoo baratay sida sheekooyinka filimada loo qorayo, waana xirfadle caan ah xidigtan haatan aad ugu xeel dheer, si wacanna isaga akhrisa doorarka loo soo bandhigo, waayo gacanteeda ayay ku qori jirtay sheekooyinka. Sida awgeed sheeko filim ee loo soo bandhigo si fiican ayay u Kala taqaanaa sheekada siday u kala wanaagsan tahay iyo doorka ay filimka ku yeelan karto. Lagama hoos baxin karo haddii sheekada filimka xun tahay ama doorkeeda aad u liito, waayo xirfadaas hore ayay New York ugu soo baratay. Qodobka afraad, atariishadan 30 jirka ah saddex jeer ayay ku guuleysatay. Cafwan, raali ahaada, waa atariisho 32 jir ah kuna guuleysatay saddex jeer abaalmarinta qaaliga ah ee National Awards. Sanadii 2018-da, sanadkii 2008-da ayay abaalmarinteedii ugu horeysay National Award ku guuleysatay. Filimkeedii Fashion ayayna ku qaadatay, balse qaybta atariishada atariisho caawiso ayay ku qaadatay. Best Supporting Actress ayaa lagu siiyey National Award qaybta atariisho caawiso, maadaama filimkaas atariisho koowaad ay ka ahayd Priyanka Chopra. Priyanka Chopra ayay ku qaadatay atariishada ugu wanaagsan ee National Award, halka Kangana Ranaut ay ku qaadatay, maadaama atariisho koowaad Priyanka Chopra ka ahayd, ayadana atariisho labaad ayay ka ahayd. Sida awgeed waxaa lagu siiyey sanadii 2008-dii atariisho caawisada ugu wanaagsaneed fanka Hindiya. Priyanka Kangana Ranaut ayaa lagu siiyey National Award, halka Priyanka Chopra lagu siiyey atariishadii ugu wanaagsaneed fanka Hindiya National Award. Best Actress ayaa lagu siiyey filimka Fashion, oo labadooda isla jireen ayay biladahaas ku kala qaateen. Wayna ku mudnaayeen markii lagu qiimeeyey jiliyaashii guud ahaan sanadkaas qaabjiliin fanka Hindiya ka sameeyey. Sanadii 2015-tii ayay qaadatay National Awardkeedii labaad ama biladaas qaybtiida labaad. Best Actress ayay ku qaadatay filimka Queen ee 2015-tii la daawaday, ama qaybta atirishada ugu wanaagsan ayaa lagu siiyey. Sanadii 2016-dii National Awardkeedii saddexaad ayay qaadatay, qaybta atirishada ugu wanaagsan ayayna ku qaadatay ama Best Actress, waxayna ku qaadatay filimkeedii Tanu Weds Manu Returns ayay ku qaadatay. Sidoo kalena atirishada ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso, biladaha Filmfare Awards ay bixiso, qaybta atirishada ugu wanaagsan waxay ku qaadatay filimkeedii Queen. Sida awgeed Queen waxay ku qaadatay Filmfare Awards qaybta atirishada ugu wanaagsan way ku qaadatay, National Award qaybta atirishada ugu wanaagsan way ku qaadatay. Filimka Queen waa filim u gaar ah atirishadan nolosheeda, maadaama abaalmarino qaani ah ay ku qaadatay Filmfare iyo National. Jilaa walba Hindi ayaa ku riyooday inuu mar uun ku guuleysto. Qodobka shanaad, Kangana Ranaut waa atirishada kaliya ee filim hogaamiye ka ah oo filimkaas 100 crore gudaha Hindiya kasoo xareeyay, waxayna darajadaas ku haysataa filimkeedii hirgalay ee Tanu Weds Manu Returns. Waa macnaha waa atariisho kaliya ee filim iyada hogaamineyso kaasi oo darajada 100 crore soo xareeyay. Laakiin 2018-dii Alia Bhatt ayaa kusoo biirtay oo filimka Raazi 100 crore u gaaray. Sida awgeed Kangana Ranaut iyo Alia Bhatt waxay noqdeen labada atariisho kaliya ee darajo 100 crore filim gaaray sameeyaan filimkaas oo iyaga hogaamiyaalka yihiin. Sanadii 2015-tii gudaha Hindiya blockbuster weyn ayuu ka noqday filimkaasi Tanu Weds Manu Returns ah, blockbuster weyn ayuu ka noqday. Sidoo kalena wuxuu soo xareeyay 148 crore, lacago sare u dhaafayaan. Kangana Ranaut sidoo kale xidigtan filimada shirkadda Koonfur Hindiya ayay wax ka sameysay, waxayna sameysay filim Telugu oo sanadii 2009-kii oo lagu magacaabo Ek Niranjan. Jilaaga caanka ee Prabhas ayaana filimkan la jilay, iyo filim Tamil ah oo sanadii 2008-dii sameysay laguna magacaabo Dum Dum. Waxay taageero weyn u tahay oo ay shirkadda Bollywoodka ka taageertaa jilayaasha kale ah Shah Rukh Khan, Kajol, Aamir Khan iyo weliba Sridevi. Filimka ay Bollywoodka ugu jeceshay waa filimka uu hogaamiyaha ka yihiin ay hogaamiyaal ka yihiin Shah Rukh Khan iyo Kajol, kaasoo lagu magacaabo Kuch Kuch Hota Hai, lana la daawaday sanadii 1998-dii. Filimka Kuch Kuch Hota Hai ayay Kangana Ranaut aad u jeceshahay oo Shah Rukh Khan iyo Kajol hogaamiyaal ka yihiin. Dhanka isboortiska, basketballka, kubadda la dhahay, ayay aad u xiiseysaa xidigtan. Sidoo kale dhanka xidigaha fashionka sameeyaan waxay aad uga dambeysaa oo ay ku taageertaa ama ku dayataa atirishada caanka ah ee Sonam Kapoor, oo iyada loo yaqaano boqorada fashionka Bollywoodka. Goobaha ama meelaha dunida dalxiiska loo taga, Kangana waxay aad ugu jeceshahay inay mar walba booqato Paris oo dalka France ku taalo iyo Milan oo Talyaani ku taalo. Sida awgeed Kangana France iyo Talyaani sanad walba xilliga dalxiiska ama fasaxa ay leedahay way booqataa, wayna kusoo dalxiistaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijyadeenii aan maanta idinkugu talagalnay halkan inaan idinkugu soo gudbino. Waxaan ka hadalnay Goosgooska xalqadda 26aad ee taxanaha Hercai laga soo bandhigay. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbinay macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan atriishada caanka ee Kangana Ranaut. Inkastoo macluumaadii qaar aan kasoo tagnay waqtigoo nagu yar awgeed, balse mar walba waxaan jecelnahay inaan idiin soo gudbino wax idin xiise geliyo. Atriishadan taariikhdeeda dhammaystiran waan idiin soo gudbin doonaa xiliyo kale ama xilliga ay ku beegan tahay dhalashadeeda ee u dabaaldegaysa xafladda dhalashadeeda. Sidoo kaleetana macluumaad kale mar walba idiin soo bandhiginaa. Fadlan kanaalkeena haddii aadan subscribe saarin, subscribe saar oo saaxiib dhow ka dhigo. Sidoo kalena gambaleel ku dhufo si notification ahaan ama rukumo oo mar walba si wararka kugu soo dhacaan. Wixii ka faalo ah ama comment ama fikirkaada ku saabsan dhan walba hoos waa noogu reebi kartaa. Asxaabtaada waa share ku dheh si oo la wadaag kanaalkan oo ogaadaan taxanaha Hercai kala socdaan iyo macluumaad kale oo kala duwan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.